Mid ka mida diyaaradaha uu leeyahay maalqabeenka caanka ah ee Richard Branson ayaa samaysay duulimaad ka duwan kuwii ay gaadiidka cirka hore u samayn jireen, kadib markii shirkadda diyaaradaha ee Virgin Atlantic ay yeelatay diyaarad aan ku shaqaynin shidaalka diyaaradaha ee jet ee loo yaqaano. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing 787 oo shidaal looga dhigay saliidda cuntada ayaa maalintii Salaasadii ka duushay garoonka Heathrow ee magaalada London, iyada oo si nabada ku tagtay gegida caalamiga ah ee magaalada New York. Safarkan oo ahaa mid si weyn isha loogu hayay, waxaa diyaaradani saarnaa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Virgin Group, Richard Branson, iyo madaxa fulinta ee shirkadda Virgin, iyo weliba wasiirka gaadiidka ee dalka Ingiriiska, Mark Harper. Diyaaraddan oo aan gebi ahaanba isticmaalin shidaalka jet ee ay diyaaraduhu adeegsadaan ayaa u socotay si xawliya, iyada oo si fudud ku gaadhay bartii socdaalkeedu ahaa. Waxa aanay ku shaqaynaysay saliidda cuntada iyo hadhaaga galleyda oo lagu daray qadar yar oo dufanaa. Aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Virgin Group oo kadib cagadhigashadii New York ka dareen celiyey diyaaraddan shidaalka looga dhigay saliidda cuntada ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay socdaalkan taariikhiga ah ee ay shirkaddiisu samaysay, wuxuuna xusay in loo baahan yahay sidii looga guuri lahaa shidaalka ay diyaaraduhu adeegsadaan, kaasi oo tilmaamay in uu yahay mid halis badan ku ah caafimaadka iyo badqabka deegaanka, gaar ahaana gibilka hawada sare. Khuburada deegaanka ayaa tibaaxay in ay tallaabadani tahay mid horseed u noqon karta hayaan kale oo loo qaado dhinaca horumarka iyo weliba tallaabo bogaadin mudan oo wax lagaga qaban karo wasakhowga hawada oo dhibaato badan ku haya caalamka. Waxayna dowladaha horumaray u soo jeediyeen in ay ka qayb galaan sidii looga diga rogan lahaa isticmaalka shidaalka si hoos loogu dhigo heerka kaarboonka hawada galaya. Richard Branson oo ah maalqabeen u dhashay dalka Ingiriiska waa mid ka mid a dadka ugu caansan ee horumarka ballaadhan ka sameeyey dhinaca ganacsiga, wuxuuna sannadadii lasoo dhaafay ka mid ahaa dadka sida weyn uga ololeeya la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo doorsoonka hawada oo si weyn u sii kordhayey. Tallaabadan Salaasadii hirgashay ayaa noqon doonta mid laga sii samayn karo horumar ballaadhan, kaasoo qayb ka noqon doona horumarka uu aadanuhu ku tallaabsaday.